Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaalaa wabarakaatu. Daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan iyo weliba si walbo muuqaalkeenna uu idiin soo gaarayo, halkani waa Tulita Channel, kuna soo dhowaada barnaamijkeenna ciyaaraha oo aan ku qaadaa dhigi doonno wararkii ugu dambeeyey xagga suuqa kala iibsigu ciyaartooyda iyo kooxda Manchester United oo weli halkeedii ka sii wada dariiqadeedii xagga guulaha. Qodobada iyo kuwo kale ayaadna ku daawan doontaan barnaamijkeenna ciyaaraha. Ugu horayn, haddii aad nagu cusub tahay, fadlan subscribe dhaho channelkeenna adiga oo riixaya calaamadda gambaleelka si aad u noqoto daawadaha ugu horeeya. Hana naga iloobin in aad like saarto muuqaalkan. Mahadsanid. Ayna ku hormarnay kooxda Manchester United weli halkeedii waxa ay ka sii wadaa dariiqadeedii guulaha, oo waxaaba la la'yahayba baryahan cidloodiisa, xilli haatan ay ku sugan yihiin cariga Norway, waxaana ay la ciyaareen kooxda lagu magacaabo Kristiansund. Weliba macalin Ole Gunnar Solskjaer waxa uu daawanayay reer Manchester United uu soo maray fursado aad u badan oo gool loo filan karay, hase yeeshee gebi ahaanba waa ay ku qabaysteen. Laakiin 100 milyanlaha reer Manchester United ee Paul Pogba ayaa fursad wacan oo wanaagsan wuxuu u dhex bixiyey Juan Mata. Ugu dambayntiina Juan Mata waxaa ku dhex jillaafay diilinta 18-ku goolka goolhayihii kooxda Kristiansund. Ugu dambayntiina Manchester United waxaa loo dhigay rigoore, waxaana si deggan oo la jeclaysto gool ugu beddelay qaarowga reer Spanish ee Juan Mata.
Pogba, Mata, Mata to win it. Mata, penalty, surely. Penalty.
Yeah.
A penalty in stoppage time. Mata made the run. The substitute goalkeeper took him down.
Had to be. That little bit of
To win it for United. Mata wins it.
Halkaasi gool ayayna ku badisay kooxda Manchester United oo halkaasina ku xaqiijisatay guusheedii shanaad ee isku xigta kulamada isku diyaarinta xilli ciyaareedka cusub. Manchester United waa soo socotaa, waxna waa sidaa. Aaladda super computer oo ay leedahay BT Sport, islamarkaana samaysa saadaal ka hor kulamada xilli ciyaareedka cusub, waxa ay sheegtay in kooxda Manchester United xilli ciyaareedka soo aadan mar kale ay gebi doonto ka mid noqoshada afarta kaalin ee ugu sarraysa horyaalka Premier League ee dalka Ingiriiska. Tolow adiga miyay kula tahay in United xilli ciyaareedka soo aadan ay u soo bixi doonto Champions League? Aragtidaada noogu reeb xagga commentiga. Markanna wararka xagga suuqa kala iibsigu ciyaartooyda, reer Manchester United daadaanshi iyo weliba damashaad ayay ku jiraan, oo maxaa yeelay waxa ay ku sii sikanayaan in gacanta ay ku dhigaan mid ka mida mucjisooyinka kubaddu cagta, waana laacibka lagu magacaabo Paulo Dybala. Sky Sports qaybteeda Talyaaniga ayaana waxa ay sheegaysaa waqti xaadirka kan in kooxda caanka ah ee lagu magacaabo Manchester United iyo Juventus ay isku fahmeen heshiis kala bedelasho ciyaartoy, oo United ayaa la wareegi doonta Paulo Dybala, halka kooxda Juventusna ay qaadan doonto wiilka sal culayska loogu nacay maslaxadda riyada ee Old Trafford, Romelu Lukaku. Sky Sports ayaa sidoo kaleeto waxa ay sheegaysaa in keliya Manchester United ay la wareegto Paulo Dybala ay kaga xidhan tahay in ay isfahmaan oo qura. Wakiilka Paulo Dybala ayaana waqti xaadirka kan wuxuu ku sugan yahay magaalada London, waxaana la sugayaa in wadaxaajoodyada isaga iyo Manchester United ay noqdaan mid miradhal ah si Paulo Dybala uu ugu mid noqdo kooxda ku ciyaarta maslaxadda riyada ee Old Trafford. Sidoo kale, maxay tahay sababtii ka dambaysay in Gareth Bale uu u ciyaari waayo kooxda Real Madrid kulankii xalay ay la ciyaartay kooxda Tottenham ee ka dhacayay magaalada Munich, isla markaana ka tirsanaa koobka Audi Cupka? Laacibka lagu magacaabo Gareth Bale ayaa waxay wararka tilmaamayaan in cara darteed uu la yahay meeluu isgeeyo, waxaana gebi ahaanba uu ku kacsan yahay Zinedine Yasi Zidane iyo sidoo kale madaxweynaha kooxda Real Madrid ee Florentino Perez, maadaama ay ka hor joogsadeen heshiiskii toddobaadkii uu ku qaadan lahaa halka milyan uu ugu biiri lahaa kooxda lagu magacaabo Jiangsu Suning ee ka ciyaarta horyaalka Chinese Super League. Oo xaaladda Gareth Bale ayaanan wacnayn wakhti xaadirka kan, waxaana uu doonayaa in sida ugu dhaqsiyaha badan ugu tago kooxda Real Madrid. Dhinaca kale, warar iskhilaafsan ayaa ka soo baxaya xaalka laacibka reer Brazil ee lagu magacaabo Neymar Jr, oo jariiradda Marca waxa ay leedahay Kooxda haysata horyaalka Ligue 1-ka Faransa waxay diidma qeexan ay saartay in Neymar uu u wareegi doono kooxda caanka ah ee lagu magacaabo Barcelona, kuna ciyaarta garoonka Camp Nou, halka jariirada lagu magacaabo Mundo Deportivo iyadana ay leedahay madaxda kooxda Paris Saint Germain waxay la kulmi doonaan dhigooda Barcelona si ay ugu wada hadlaan heshiiska laacibka lagu magacaabo Neymar Jr, oo xaaladdu Neymar ayaa wakhti xaadirka kan waxayba sii noqonaysaa mid gebi ahaanba aan la hubin, halka kooxda Manchester Unitedna raacdada ay ugu jirto laacibka difaaca ugu ciyaara kooxda Leicester City ee Harry Maguire ay noqon doonto mid soconaysa ilaa iyo saacadda ugu dambaysa ee suuqa kala iibsigu ciyaartoyda, oo Leicester City ayaa waxay ka soo dabcila'dahay 90-ka milyan oo ay ku doonayaan difaacooda, halka Unitedna ay ku doonayso beec ka jaban midkaas oo gaaraya ilaa iyo 70 milyan oo euro. Khilaaf adag ayaana halkaasi ka taagan. Kooxda Arsenal dhankeeda waxay ku dhowdahay in ay soo gabagabayso ololihii baaxadda weynaa oo ay ku baadigoobayeen laacibka dambeedka bidix ugu ciyaara kooxda Celtic ee lagu magacaabo Kieran Tierney, kaasi oo ay baadigoob ugu jireen tan iyo markii uu furmay suuqa kala iibsigu ciyaartoyda, oo xaaladdu dambeedka bidix ee kooxda Arsenal ayaa noqonaysay mid laga dayrinayay maalmihii ugu dambeeyey. Weeraryaanka kooxda Inter Milano ee lagu magacaabo Mauro Icardi dhankiisana wuxuu ku sii dhowaanayaa in 80 milyan oo euro ugu biiro kooxda ka ciyaarta horyaalka Serie A-da Talyaaniga ee lagu magacaabo Napoli. Wararka intaasi waxay ku sii darayaan in macalim Antonio Conte uusan doonayn inuu sii haysto Mauro Icardi oo ah ciyaaryaan ku caanbaxay in qalalaaso badan uu ka dhaliyo qolka lebiska. Da'yarka 19 jirka ah ee reer Talyaani ee lagu magacaabo Moise Kean dhankiisa wuxuu iska diiday inuu ka mid noqdo kooxda Arsenal oo haysata weeraryaano la hubo, beddelkeedana waxa uu doortay inuu ka qayb noqdo kooxda ku ciyaarta qalcadda Goodison Park ee lagu magacaabo Everton, kana dhisan gobolka Merseyside-ka. Sidoo kale macalim Zinedine Yaasi Zidane ayaa dhankiisa wuxuu calaamad su'aal uu geliyey mustaqbalka laacibka reer Colombiya ee James Rodriguez, waxa uuna yidhi: "Ma ogi in uu baxayo iyo in uu joogayo," taasi oo la micno ah in weli shaki weyn uu ku jiro mustaqbalka laacibka reer Colombiya oo si weyn loola xidhiidhinayo kooxda ay sida weyn u xifaaltamaan ee Atletico Madrid, si la mid ah kooxda ka ciyaarta horyaalka Serie A-da Talyaaniga ee Napoli. Duulaanka ugu weyn ee kooxda Bayern Munichna waxa uu noqonayaa laacibka lagu magacaabo Leroy Sané, kaasi oo garabka ugu ciyaara kooxda Manchester City. Inkastoo City ay dhaga adeegayso, haddana Bayern Munich weli ma aysan gabin taaqtaaqoodii ku qotamay in ay helaan jilibyaraha reer Germany ee lagu magacaabo Leroy Sané. Barnaamijkii uu idinla socodsiinayey anigoo ah Maxamed Cabdirasaaq Tolman, asxaabay, waa naga intaa ee sida iyo nabadgelyo.